Laba qodob baa isbedelay.
Way.
Qodob koobaad, Muuse ayaa musharax ahayn.
Way.
Oo halkaasi taalay. Qodobka labaadna, wasaaradda arrimaha gudaha maanta hadashay, dee xisbigii Wadani waa loo sheegay, allahuma ballaqtu. Wixii ka dambeeya ammaanka ka khalgeliya Madheera la geynaya Madheera.
Ha, laakiin adu nin habar jeclaa baa tahay. Markuu yidhi Muuse Bixi musharax ma yihi, maxaa keenay inay qolooyinkii Waddan yidhaahdaan walaalaynu nahay, Isaaq baynu nahay, tol baynu nahay? Markaa Muuse mucaarid laguma ahayna, Habar walba mucaarid lagu aha. Miyana saa u muuqanay? Ku soco, ku soco, waan ku maqlaya.
Halo.
Waan ku maqlaya, ku soco.
Halo.
Waa ku maqlaya.
Halo.
Waa ku maqlaya.
Maxamed.
Waa ku maqlaya.
Dejiyo soo celi.
Halo.
Waa ku maqlaya.
War dejiyo soo celi inanka.
Habar wala waxay u arkaysaa inaan Muuse musharac lagu ahayn mucaarid oo Habar wal mucaarid lagu ahaa. Miyaanay saa u muuqanayn haddoo nin Habar Jeclaa?
Markii horeba mucaarad cidda lagu ahaa Habara walba markii horeba, taas iska caddaatay markii horeba.
Way.
Waa intaas uu markii horeba taas iska caddaatay. Iminka waxay u calaacalayaan oo ay u walaal waxay isu bedeleen Muuse Biixi musharax ahayn. Marka caqligooda waxay isleeyihiin meeshii ay doosna caayeen bay isleeyihiin codku dee baryotumo oo waxay iska dhigayaan niman dee iminka dashay iska dhigayaan oo fiican oo wanaagsan bay iska dhigayaan. 7 yearna caybay la soo taagnaayeen 7 year.
Way.
Ya.
Ku soco.
Niman balaaya ka dhacday bay iska dhigayaan oo biridaaba iska dhigayaan. Hadda wixii ay dhigteen baa u yaallaa buugga xisaabta. Hadhow marka cod la doonayo waa la xisaabtamayaa. Habara wala haddaan nahay dadka marka xilka haynay, maxaa noo qabateen? Maxaa inoo yaalay? Ma wanaag baan ku joognay? Maxayba wala xisaab meesha wala xisaabtamaya, meesha wala xisaabtamaya. Marka waxaa soo baxaysa in la yidhaahdo 7 year baa caytamaysa.
Way.
Markaa dee inooma taalo.
Way.
Arxaynooma yaalo, arxaynooma yaalo.
Way, sidaa igu yiri jir. Cabdillaahi, may maqlaysaa?
Si wacan.
Sida ninka Habar Jecla sheegayo, wuxuu yidhi Muuse mucaarad laguma hayne, Habar walbaa mucaarad lagu ahaa. Miyaad la qabtaa aragtida?
Waa runtii, Ilaahay baan beri sheegin.
Way, ku soco.
Muuse Bixi Habar
Way. Bal markaa wixii dhacay 7daas sano waxa weeyaan yara dul istaag oo adigu tafsiir iyo taxliilin ku samee. Daqiiqad baad kusoo noqonaya, ku soco. Kadibna nimcaynu u dhiibi doonaa, dabeetana Maxamed baynu ku noqon doonaa wasabka. Ku soco, daqiiqad intaa kasii faa'iidey, ku soco.
Waayo, toddobadaas sannadood waxa dhacay nacayb, isdhexgal fara badan oo caya, nafsho fara badan oo Habar Awala, in buur la fulo, in ciidankii qaranka dhabarka laga jebiyo, in Xamar laga dego, in Daarood loo raxiyo, in Isaaqnimada laga baxo, in la yidhaahdo maba nihin ba anagu Somaliland gebigeedaba, nacayb loo qabo Habar Awal awgeed. Laahi warqad dheer oo lagu soo qoro mooye halkan lagagaba gayoonayo waxyaabaha ay sameeyeen. Marka dhibaatada waxa weeyaan Habar Awal nacayb bay ahayd. Adeer, haddii Habar Awal nacay, annaguna waanu nacay. Wax noo yaala oo halkaa naga fadhiya oonu isku sheegi dambaan isku sheegayna maanta. Way maqlaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax dambe inoo yaalaa miyay jiraan ayaanay wada?
Maya, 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 inaader waa la tashaday. Horta Habar Awal waxbaa u biiray oo dadka yaryar ee Habar Awal dad masaakiin oo shaqaysto oo aan propagandada iyo hadalka aqoon bay ahaan jireen, ma garatay?
Laakiin waana la baray.
Aad iminka inaanu ka badinay noqonaysaayo, waayo daan inta anagu waxbarashiyo ku jeedniyo shaqayso iyo waxqabso dad faan maan manihin, moogtahay.
Anayaa iminka anigu gaari baan leeyahay, gaarigayga soo cruise baan leeyahay.
Haye.
Wallan Ilaahay waxaan ku galay inaan qoriga lagu yeelaa saaro. Hadday fuulaan maanta kaabeeda ma saarayaan.
Maasha Allah.
Xisaabtamaa codkiisa iyo dhaqaale.
Waa dad magaalo. Dadku markay magaalo ku nool yihiinna codkooda lagu xisaabtamaya. Sida imika bariga maaha, qolyaha Habar Jeclo, Habar Garxajiskan waa dad miig ku nooloo miyiga degan yihiin oo codkooda uu filiqsan yahay.
Abaar baaba dhici kartaad leedahay.
Abaar haa, laakiin dee eeg, ka bilow deegaanada Sacad Muuse, ka bilow, ka bax Hargeysa galbeed, tuulo kastaa waxay u jirtaa 10 kilomitir u jirtaa. Dad miimaahaba marka horeba, dad miimaahaba intaa yaree degan mooyaane Etoobiya 5% mooyaane. Marka codkooda waa lagu xisaabtamaya, waana codka lagu kala baxo. Xagga dhaqaalaha, xisbiga dhaqaalaha cidda soo geli kara waa iyaga. Okay, haddaba su-aasha waxay tahay, haddaba Habar Awal miyaa caayaa mise waan soo dhaweeyaa, waa baryootamaa? Haddaan caayo dee Habar Awal dee cod ka heli maysi. Qabyaaladii Garxajisna waa xalaal, tii Habar Awalna waa xaaraan oo ma jirto. Intaasi qofka caqliga abtiga siin maayo, ayna siin maayo. Marka waxaa la doonayaa ninka doonaya inuu kursiga ku fadhiisto, doonaya inuu Somaliland maamulo, horta waa inuu siiqadan uu ku hadlayo waa inuu bedelaa oo ka dhigaa siiqo wanaagsan ka dhigaa. Waa Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Samaroon, wada waa inuu baryootamaa. Kursiga laguma tage, qori laguma tage. Waxaa kale xasuusinayaa suuqa waa heer baa gubtay, dhaqaala la soo ururiyey. Heerka koowaad ee lamba wanka galay waxay noqdeen Habar Awal bay noqdeen. May la socotaan?
Ku soco.
Number two qoladan Habar Jeclay noqotay. Number three Arab bay noqotay. Haye, nimankan iyagana aynu tolkanahay xaggee joogay iyagu markaa? Ii sheeg, maxay keeneen meesha? Oo waxba. Marka halkaa waxaa ka cad dee nin dhaqaalihii haya oo maskaxdii haya oo caqligii haya, dee adeer inaad tidhaahdo waxbay tari maayo, dee adaa cid kulanka ku og. Taasida waa mid. Ta labaad, waxaa ka maqan baashan waa siyaasadoo caqli baa la doonaya iyo maskax iyo sasamaad baa la doonaya. Ma aha inaad laandheeran ahayo laantan soo gac dee ma gaashaan garaaca maayo dee. Ya waad noqotaa qof ka miskiina noqotaa oo wax doonaya, dee waxbaad doonaysaa. Waa ka baxay.
Way, Nimco, maxaad ku daraysaa adigu?
Anigu waxaan ku darayaa Aragweerow.
May maqlaysaa, Nimco?
Aragweerow, waxaan ku darayaa anigu inaan horta anaga wax badan baa noo kordhay haddaan Habar Awan lahay, aad baan u faa'iidaysanay. Waddankana markii horeba dee waa la kala lahaa, waa la kala lahaanayaa, ma garata?
Way.
Annagu ciddaa wadanay cid kala soo baxaysaana ma jirto, waa la ogaanayaa.
Wareerda qabyaalad ku sheergareeya dee barnaamijka, bilaa caleyk. Maxaa u sheergareey weydin idaacadda? Sheergareeya dhammaantiin. Waay, ku soco Nimco.
Ma garata?
Raalli lahaa.
Sheegaantu baa lee soco.
Haa.
Aadi aadi.
Marka waxaan ku uri cid kastoo naga hor timaada saasay u jajabaysaa. Bal de maadaama meeshaan qori lagu fuulayno oo lagu fuulayo fartina annagu gudahi aanu joogno, dee islaan yaro dibadda baqbaqbaq ka soo tidhaahdaa waxbaa ii tari mayso, moogta.
Way.
Iyo oday.
Maxaad faa'iideen intii Muuse joogay? Qabyaaladii baa laydin baray.
Qabi alla, bismillah, maasha Allah, war waanu u ducaynaynaa reerka niyo. Qabyaaladii bayna bareen, caydii bayna bareen, propagandadii bayna bareen, xishoodkii baan dawan xishoonaa un mooye, annagu xishoonaaye, laakiin wallaahi fajac. Ma garatay?
Marka waxaad leedahay Waabad faa'iideen bay.
Annagu waanu faa'iidnay xitaa Dadku faanaya oo waxay lahayn ku faana dee oo Somaliland baanu xoraynay, markay ku xoreeyeen iiga sheekaa dad ku tiraahda kaaga sheekeyn karayn.
Cajiib. Way.
Dadkii reer Somaliland oo dagaalamay kelidood iska soo qaadan bay xukuntaan. Annagu Somaliland baan dee lixle 50 lixle ka dhigteen oo lixle lixle walaahu naxariista ninka iska daayo. Lixle yuu la joogi jiray dee, horta yuu la joogi jiray? Ma ciidan gaar u wadan jiray dee oo iniga?
Way.
Dee maya, maxaa kugu dhacay?
Way.
Marka
Cajiib. Marka waxaad leedahay anaga faa'iidaa bay noo tahay baad leedahay.
Wallahi faa'iiday noo tahay aad iyo aad. Xitaa dad, xitaa imika waxay noqonaysaa, xitaa ganacsatadu imika inay qabiil ku kala shaqo geysay noqonaysaa. Yaa tahay lagu dhaha qolada sheeg inay 500
Iminka Hargeysaad joogtahay, soo dukaan Habar Walow kama adeegid?
Meel kale ma tagtin imka qabyaalad baa lagu
Laa ilaaha illa Allah, de meel gaadhi baaba laygu keenaa, guri Habar Awal baan deganaya anuu ye, laakiin xitaa ciddii shaqaynaysay bal ka shaqaynaysay ee awal shaqaynaysay baa la kala baandhaynaya hadda kadib. Baan kuli waxbay noo tareen baan kuli nimankan iyo tolkeen.
Aad iyo aad baad mahadsanta.
Inigaa wada waa ku salaamaya.
Aad baad mahadsanta, aad baad mahadsanta nimca. Waay, 6 sano ka hor baad ilaa qabyaalada barta, laakiin Garxajis baa idin baro, iskuul idin furay. Abtow, wadiga arkaya hablihii Habar Awal iyo Habar Walba waxay ku leeyihin waanu ku faa'iidnay ba xisbiga Wadan la yidhaah buurka ka soo bax.
Ah, waa ka soo baxay.
Reerka keliya faa'iide waa annaga bay yidhahdeen.
Haye.
De wadigaa maqlaaya.
Dee waa runtii iskuul baa la Habar Awal qabyaalada ma dadna qabyaalada ma aqoon. Reerkaas ka ganacsado oo Hargeysa jibla iska duwan dalkood soo dhaweeyo oo iska ahaaye. Iminka Hargeysa Habar Jecel markay soo guurto daanta hora washay degtaa, Habar Jecel degtaa oo dhisatay daanta kalema gudaha kale ee Garxajiska anagu wallahi ma degno yaabka guriga kama iibsano. Adaa Hargeysa waa gudahaas Hargeysa yaan wala Habar Awalada baa dhigtay, guri ka iibsanaa, dhulba ka dhisanaa, meelaha kale ma degno. Sababtuna wax kale maaha, dee lalama noolaan karayo qabyaaladooda, wuxuu lalama noolaan karayo. Marka anuguna waxaan ku faraxsanay 100% caawa in Habar Awal qabyaaladii baratay. Anigu aad baan usoo dhaweynaya. Waa intii aan ka doonaya Habar Awal, waa inta anigu aan ka doonaya wixii aan arkay inay arkaan baan doonaya Habar ay la aragto. Way fahan sooma?
Marka waxaad leedahay Habar Jeclaa daashay oo wax weeye qabyaalada la baray oo dabeetana kuwa dhan idin soo gaadhaan baad sugaysa.
Reerkaa waxaa la iskaga celin karaa adoo la dhiga mooyaane, qabyaalada adoo sidooda u sheekeeyo mooyaane. Wallahi haddii kale way kugu dul soconaya. Haddii kale waxay kuwa nin fuli baa lagu arkay, fuliga lagu yaqaan fuli dad adaad ka xishooto gawdhi samaysa soomuu hadal maa dhaweyto.
Si fiican.
Cidda bugdooda maqashay.
Xasha, waa kuwa wada aamusay.
Mar walba waxaa ku samaysa inuu berina hadlo, maalin walba hadlaan jecelahay, ku celceliyo haddaan jecelahay anugu sabada kama sheega samaysti inuu hadlaan jecelahay anugu.
Way mar.
Axadkii wallahi maalintuu hadlay buuq iyo qayb wataa laxankii la bedelay. Waa tol baynu nahay, Habar Jeclay Isaaq baynu nahay, wataa laxankii la bedelay. Dee markuu samaysta hadlay, eeg, samaysta hadlay adan waa Ninka u jawaabtana ninka ragga ah dad iska celiso uu kaa, dad iska waabiso uu kaa baqaya, waabiyo adiga bato fulaybu ku arkayaa, waxba iska kaa tirinaya.
Si fiican.
7 year baanu lahayn war haba maxay u keliyey, war maxaa bistaa maxaa ku shubay? Soo maanta may hadal, soo may hadal, annaguna daba ciyaar ciyaar war daawananaa uun.
Markaa imka Habar Jecla way nasanaysaa iyo koobkii qabyaaladda Habar Walbaa qaadaysa baad leedahay, anigu waanu nasanayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waay.
Maxaa u jiray haddii baash annaga baasha waxaan halkaa qabyaaladu naga ayuu baa naga dhimayne qabyaaladaas haddii Habar Awal nala baratay.